Aadaa idin salaamayaa, waxaana si gooni u salaamayaa mar walba dhalinyarta yaryar ee qabiilka iyo qabyaaladda iyo qurunka soo riixayo oo ayagoo waxba hubsanin, wallaahi waxba ogeyn, comment isku soo garaacayo. Aan aad u salaamaya ani ahaan. Waa yaryartiin niman yahow, waqtiyaa haysatiin aa wax ku qabsan kartiin, waqtiyaa haysatiin aa nolol ku samaysan kartiin, waqtiyaa haysatiin aa waddankiina ku horumarin kartiin. Niman yahow, qabiil iyo qabyaalad aa la ordaysiin, wallaahi waxba idiinma tare saaxiibyaal. Dad badanaa soo ordaaya, Snapchatka igu imaanayan, waa la isoo wacaa, waa la iceenaa, waa u jawaabaa qofki, waa la hadlaa, asoo nabadeysan uu iska baxaa macnaha, oo iska raalli oo walaalkiisaas ma u malaynaynin wallaahi asoo dhahay uu iska baxayaa macnaha. Dhalinyaro yar yaraa tiin nimanyo, waqti qabiil laguma jiro wallaahi, been idiinma sheegaayo nimanyo. Arrinaa labadan beri la isla dhex wareegayaa, arrintaanna markii labaadoo la ii qadfaayo oo wax been ah aanan sal iyo raad lahayn, ku shaqo lahayn, liigu soo riixaayo. Markii koowaad iima ahani howli wax yaraa idinka sheekeynaa. Hadda ka hor islaan xanuunsan oo la dhaho Hane Abuukar ayaa gabdho Muqdisho jooga lacag soo siisay si wiil Sweden joogo loo jaa-ifeysto, wuu i kufsaday loo dhaho, si arrintaas buuqeeda iyo waxeeda u socsocdana hal qofoo u dhow oo Sweden joogo loogu soo dhex lifaaqo hawsha. Qofkiina anuu noqday. Inta la igu haysto oo dadka igu jaa-ifeynayan oo igu ceynayan waxay ahayd mataqaanaa, wiilka gabadha kufsaday oo been ahaydba waxay saaxiib yihiin Asad Faqdiid. Marka wiilka Asad Faqdiid muu soo qabto inta qof i ceynayso. Wiilkana wiil wax sameeyey maba aha, waa wiil iska jaa-ifeysanaya. Waa islaantaas Ana Abuukar, ninkii yaqaana yaqaana dee ma garad. Wiil miskiina oo laiska jaa-ifeysanayay oo laiska burbursanayo ahaa macnaha. Ilaa markii dambe dad badan oo social media ku jiro caan ah oo iska dhiiqaysanayo, qolal iska soo furanayo, sawirro meesha iska soo saaranayo, Asad Faqdiida yaqaana gabadha bababab ku hayo, raaligelin soo weydiisteen markii dambe. Waxba uma qabin dabcan ani, sababtoo ah hawshii waaba xaliyeyba, islaantii waa laga daba tegay, arrintii waa daba orday, ciddii gabadha waa la ikufsada dhehaysaa la keenayba oo dhaheen walaalayaal hawsha naga xira biliis. Marka tii koowaad, qadafkii koowaad maba ahaba tan. Waxaan hore iigu soo dhici jireen macnaha. Qof walba qofku ka aamus badan yahayna Soomaalidu waa iskaga tumanayaan bay macnaha, iskaga ordaa, waa la iskaga dul tumanaa. War qof dhan oo Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay sharfay oodan wuxuu gudo iyo wuxuu gala iyo wuxuu waxba ka aqoonin aa kommentiyada iyo luuqyada kasoo ceceene, adoo qabiilku qabiil adoo ku orodsiinaya macnaha. Qabiil na adeerkaa maaha, waxaa isku tihiin male, qofkaas walaalkaa ma ahan, qabiil le ku wada macnaha babababababa. Haye, gabadha gabar Abgaali ahayd, gabadhii oo Hana Abuukar ay soo adeegsanaysa. Ilaa markii dambe howshii meeshii ay ka dhacday la ogaa oo wallaahi ah.
Hadda waxaa idinka ballan qaadaa marka livekan inuuna xirmeynin ilaa dhalinyaro Puntlander ah intay inta soo fuulaan, su-aalahay rabaan iga weydiiyaan programkii liigu soo eedeynayay, kadibna qancaan, halkaasna aa isku dayna dee. Okay, nimayo, ninaan rabin halkaa inaa magaciisa kaga hadaaqo, iska ciyaal ah oo Nairobi aa isla joognay ayaan dhalinyarta tiimkaazow qaar ka mid ah aan u geeyay oon dhahnay oo ninkan inaa asxaab nahay waaye oo ay raadsanayeen. Markaas aa ogahay ninkan inaa asxaab nahay waa wiil dhalinyaro ah waaye, wiil hooyadiis dukaan ooga shaqeeya waaye, faraha ka qaada, ha ceesho, magaalkiisa ha joogo. Wuu orday wiilkii, Garow u tegey, raggii soo caayay, waa lisoo wacay: "Niyo Asad, ninkaa shalay hoosta gashanaysa maanta wuuna soo ceenayaa, mana qabataa?" Anoo raggaas qancinayo, asagana saaxiibkeena la hadlayo markaas ayaa video soo duuba. Ani waxana waa ugu sheego, waxaan dhahay: "Walaal qaali, raggii shalay aan kuu geenayay ee asxaabta ahayn ee saaxiibada ahaydeen oo isku dhoweydeen oo isla cunayseen, isla cabayseen, maanta markaad tagta Garow maxaa isbedelo ragga u soo ceeday?" Waa la isoo wacay. Intaasna xumaan igama henani, ileen wiilkan walaalkay berrito inuu iska laabto rabaa, iska ceesho, iska baashaaluu rabaa. Intaas wixii ka dambeeyey, yarkan wiilkan dhalinyarta ah oo dhibaatada soo gaartay aan aadka uga xumayo oo wallaahi ah qofka ugu horreeya, dadka ugu horreeya soo hadlay aa ku jiray oo dhibaatada soo gaartay aan wallaahi ka xumaaday ayaa comment ka soo bixiyey. Iimaanka Allah iga qaadaan ku dhah inaanan commentigiis yarkaas commentigiis inaan arkin. Yarkaas commentigiisa wallaahi oo bilaahi oo talaayaan ku dhahay inaan ani indha saarin comment uu yarkaas soo qoray. Meeshaas 2000 oo commenti iyo wax u dhadhow aa laga soo bixiyey. Ana dadka comment akhriyo kuma mashquulo, maba iiba. Ani waa waxaa soo dhigaa post, waa soo post garaya, waan iskaga tagaa. Marka yarkan owga dhahan mana garanay, nolosheydana ma arkin, comment uu soo bixiyena wallaahi bilaahi inaan arkin. Yarkaa commentii soo bixiyey ninaa luuq isku galeen, intaa idin soo saaraa commentigaa la isku dhex ballansaday. Intee joogtaa? Haddaa halkaan idin soo saara, halkaan idin soo saara si aad si fiican iskula akhrino, ma fahanteen? One second. Waa ka commentiga, waa kaasaa. Wuxuu soo qoray: "Niyow Asad, waa degdegaysaa ma istidhi? Ciyaalka kiniinka cuna Nairobi cidna walba saas naftaada ha ku khamaarin, wallaahi waxbaa arkaysaa." Ani wax comment maan kasoo bixiyey? Wax maan kasoo rogaal celiyey? Waa maya. Qofaa u jawaabo, wuxuu u qoray: "Apartmentiyaa degan tahay sheeg." Yarkaas gaani ugu qoran tahay.
Apartmentiga aad degan tahay sheeg, haddaa wax iska celin kartid oo isku kalsoon tahay. Haashkash ama baraka beesar muudha waa deganahay adeero, aniga ma kaftamo. Come on, haddaa wax isku hiis. Haye, one second. Marka aniga postigaan leeyahay, commentiga ani ma lihi, asagana gacmaheyga commentiga uguma soo qorin ani, qofka u jawaabana ani ma aha. Hadda si fiican ii dhegeysta, aniga ani postigaan soo dhigay, aan nin la hadlayay, commentiga ani soo dhigay, postiga aniga soo dhigay uu comment u soo galay, ninay gaani dhahaan aa u jawaabay. Reply aa isku gala, waa la isballansaday. Marka aniga rag isballansadoo postiga isku dhex ballansaday, ani maxaa iga gala? Marka macnaha haddii lagu haysto postigaa soo dhigtay commentigu kasoo bixiyay dartiisaa loo dila, haddii ani lagu haysto waa goonidee. Qofkaana idinka dhan waxaa idinka aqli badan oo aqli dhaamo oo idin aqli dhaama. Aawe, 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 aawe. Qofkaas wallahi inuu idin aqli dhaama oo wallaahi oo bilaahi ah. Asfaqdiid maxaa meesha keenay marka? Boosta ayuu lahaa Asad. Haye, meelay usoo maraanay waaheen, ma qof baa boostigiisa lagu qabsanaa haddana? Okay, waayahay. Dad waxaa arkay dhahayo gabar iyo wax ka sheekeynayo. Nimayo, ani yarkaas, wiilkaas dhalinyarta ah, waxa ku dhacay wallaahi oo bilaahi oo talaahi qof ka xun ayaa ahaa ani ahaan. Qofka ugu horey ila soo hadlay, ninkii yaqaana yaqaano, gabar qaali ah, walaashay, dumaashiday Aasiya Caani Waxar aa ila soo hadasha oo wiilka isla soo hadleen. Asadoo wiilkii in adeerkii ila soo hadlay saasuu dhahay, maxaa saa u sameysay asadoo wiilka, maxaa u mishintay wiilka? Waxaa u arkaa ani ahaan inuu yahay wiil lasoo riixay oo wallaahi ah. Cunuga Cali Cadaawo dhahaana xanuunsan oo afka biijada leh, ilkaha daadsan. Cunugaas ilkaha daadsan aa soo riixaya, rabo inuu dhiiqaysto, anna dhiiqay dhexgeliyo, ma garad. War videoga waa wada daawateen dhammaantiin. Videoga wiilka wax lagu gaarsiinayo, wax lagu yeeleynayo awga waa wada daawateen. Cid aana ka xumeyn oo Ilaaha abuurteen oo wallaahi inaysan jirin. Cid walba way ka xun tahay, cid ku faraxsan videogaas ma jirto. Videogaas waa daawateene, bal videogaas meeshay kaga jirto Asad Faqdid raali geli hal ii sheego. Ama waxay noqotay Asad Faqdid videogiisa, videoga soo dhigay, comment aa ka bixisay raaligelin ka bixi. Okay, waa garta kaas, taas waa fahmi. Asfaqdid videogu soo dhigay commentiga aad ka bixisay raaligelin ka bixi, taas waa fahmi. Ama Asfaqdid raaligeli, maxaa liga raaligelina ani marka? Mise xaggee ku maqasheen ereygaas ah Asfaqdid raaligeli? Ma maqasheen xataa Asfaqdid, xataa ma maqasheen? Waa maya. Nimayo, hal dheg in wax laga soo dhegeysto horta waa laga fiican yahay, in la iska ceetamo waa laga fiican yahay.
Qofka muslimka ana dhaaro wax ku qaataa, dhaarona ku qancaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, wiilkaas commentiisa ma arkin, xataa reply umaba gelinba, koos maba aqaaniba. Ragaa reply u galay, ballansaday, isdileen. Ani maxaa iga galay marka? Macnaha aniga maxaa iga galay marka video aa soo post gelay haddii commentigiisa loo soo galay? Ani maxaa iga galay macnaha? Fahma. Videoga lagu dilay maxaa u soo dhigtay haddaa ay leedihiin? Gar waa taas, taas waa gar kale. Waa video walba lasoo dhigo, qof walbo comment kasoo bixiyo iyo waxaas iyo in la isku qabsado, gar kale waa. Qabiilka ay waxba kaama gelin adi. Taas waa gar kale, taliyayaal. Nimayow, saa laba qabiil u tihiin, laba qabiil sidaa u tihiin oo Majeerteen iyo Ogaadeen ah, laba dhaadhaanaad tihiin, laba dhaadhaan aad tihiin oo wallaahi ah, laba dhaadhaan aad tihiin oo wallaahi ah. Sababtaa idiin sheegaa, waraa laba cunug oo qabiilistayaal ah oo qurun dhex fadhiisto aa midna Ogaadeen soo taageeraya, midna Majeerteen soo taageeraya, midna Ogaadeenu ceenaya, midna Majeerteenu ceenaya. Kii Majeerteen ceenayana Ogaadeenaa la joogo, kii Ogaadeen ceenayana Majeerteenaa la joogo. Waa idinku baashaalaa macnaha. Laba wiiloo Habar Gidir ah aasaa idinku raaxaysanaya macnaha, waa idinku qosqoslaya. Labadoodana waa isla hadlayaan, waa is og yihiin. Waktiga soo galayaan xataa waa u kala gedisan yahay. Fiiri, kan wuxuu leeyahay markuu ku jiro hebel, markuu soo galo u tagee arka wuxuu dhihi doono. Markuu wiil Ogaadeen arko uu farxaa macnaha. Markuu wiil Ogaadeen arko uu ku farxaa daya. Dhinac walbaa lidin jejeedinaa macnaha, dhinacii la rabo aa lidin jeedinaa. Nacalaa dabaashaa tihiin ku yaal, nacalaa dabaashaa tihiin ku yaal. Dad aqli leh oo aqli u saaxiiba wallahi inaydan ahayn. Aniga wiilkaas walaalkay ah, dhalinyarta ah, hadduu asaga iga been abuuranayo taagan yahay, aniga Asad ilaa raali geli aa liigu dilo, Asadaa raggaas Asadaana soo diray aa lii dhahay, hadduu dhahayo ha soo fadhiisto, waa sugaynaa. Ha soo fadhiisto, ha dhaho Asad Faqdiid ayaa ragga soo direen, ayakaana ii sheegay inuu Asad Faqdiid soo diray, ha dhaho. Markaas waa gardhiganaa. Ama Asad Faqdiid comment uu soo bixiy liigu heesta, liigu heystay, ani maxaa iga gala marka? Commentiga adiga aa soo bixisay ani maa kuu bixiyey commentiga? Ani maxaa iga gala marka macnaha? Nimayo, yaa la kala gardaraani nimayo. Hadda aniga waxaa rabaa marka qofka ku qanacsan tihiin oo Majeerteen ah oo qabqable ah, bal meeshaan gastiga ha soo qabsado, su-aashuu rabo bal ha i weydiiyo, anaa oga jawaabaa. Su-aashuu rabo oo hadda mugdi mugdi idinka jiro ha i weydiiyo, anaa oga jawaabaa. Hayaa idin soo qabtaa marka? Hebel soo qabta idhaha marka, yaa idin soo qabtaa marka?
Halo.
Gudoomiye, aadaan kuu salaamaya marka hore.
Waa kaa qaaday, Asad, see tahay?
Nahay. Niyahow, marka hore inaan garanayaa mas-uul ah.
Dadkaas meesha hadda gestiga iigu jirana adaan kaa dhex aqoonsada, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad. May soo dhow dhawaalo noomaada imaande Norway waqti hore kugu dambeysay.
Waqti hore iigu dambeysay. Insha Allahu tacaala waa idin soo gaari doonaa. Marniyahow, arrinaa taagan ma ogina arrinkaas haddaadan la soconin qof kale ayaa soo qaban, mas-uul u tahay, guddoomiyaha u tahay. Su-aal ka dhex guuxaysaa jirta haddaa is leedahay. Waxaa rabaa adoo gabanayn, saaxiib, inaa halkaas
Asada soo dhowow. Mawduuca halkan ka socda si fiican baan uga warhayaa. Wiilka xalay waa wada hadalnay, aniga, isaga iyo Ilka Case iyo Yaxbul iyo Huda Amuun, kulligay waa wada hadalnay. Dadka iska qaylqaylinaya ma ahane, waxaa jira xog hoose oo dadka in yar ay og yihiin. Ninkaas horta nin aada macquul ah weeye. Nin raga oo macquula oo ilaa xad akhyaara weeye, oo intaan bini aadan la sheekaysanayay bini aadankii ugu akhyaarsanaa ah. Wuxuuna noo sheegay ninkan inaysan ogaadeen waxyeelina, niman dhallinyaro ah ay ninkani ku fududaadeen, mowduucan uusan ahayn mowduuc qabiil, nimankana uu isagu wuxuu ka yeeli lahaa go'aansanayo oo isaga u taallo. Hadduu cafinayana isaga u taallo, haddii uu isagu ka aarsanayana isaga u taallo, laakiin inaysan shuqul iyo shaqo cid kale ku lahayn, shuqul iyo shaqo cid kale ku lahayn, arrin Ogaadeen oo qabiil isku soo shirayna aysan ahayn. Ilkacase wuxuu noo caddeeyey 2019-kii inay ugu dambeysay meesha la yidhaha Nairobi. 2019-kii waxaa kasoo wareegatay hadda waa muddo 5 sano ka hor ah. Marka wuxuu caddeeyey inuu ka xun yahay sida ninka dhallinyarada, cid kastoo damiirlana waa ka xun tahay. Dadkan dad ehela waaye, waana dad wada dhashay. Dhallinyarada khaldantay dowlad bay u taallaa oo dhaqan bay u taallaa oo qofkii aarsanaya way u taallaa, oo iyaga laftirkooda dee niman dhallinyaro ahoo khaldamay wey. Anigu ma arko cid hadda ku garab taagan oo reerkaas Ogaadeen ah. Ogaadeen reer Ilaahay ballaariyey weeye. Sabab hadda maanta loo caayo niman dhalinyaro khaldamay sayidka loogu caayana meesha ma taallo. Sayidku Ogaadeen keliya ma ahayne, wuxuu ahaa nin u taagan taariikhda Soomaaliya
Aad iyo aad.
oo Geeska Afrika u taagan oo halgamaa ah oo la bari jiray, taariikhdiisa lagu dhigi jiray jaamacadaha iyo dugsiyada sare.
Aad iyo aad.
Wuxuu ahaa sambalka halgamaaga Soomaalinimada qofkii ugu muhiimsanaa ee sawirkiisa iyo seeftiisa iyo faraskiisu yaallay. Wuxuu ahaa ninka keliya ka dagaalamay ilaa laba wadan ka dhex dagaalamay buu ahaa, oo Etoobiya iyo Soomaaliyaba ka dhex dagaalamay. Wuxuu lahaa taariikh dheer buu lahaa. Anigu shakhsi ahaan waxaan arkaa mowduucan inuu u baahan yahay in la xakameeyo, intiisa lagu xakameeyo. Runtii wiilka wax gaarayn iyo Ilka Case iyo aniga iyo ninka la yidhaahdo Yaxbul iyo Huda Amuun iyo rag kaloo macquulaba waa wada hadalnay. Haddii Ilaahay idmo, kulligayana isku mowqif baan ka nahay arrintaas. Dadka wax magaratada ah ama dadka aan xoogogaalka ahayn waxaan u sheegaynaa in arrintan horta aysan ahayn arrin laba qabiil ah Ogaadeen iyo aysan ahayn arrin laba qabiil ah Ogaadeen iyo Majeerteen u taalla aysan ahayn, ay tahay arrin niman dhallinyaro ah ku tala xumaadeen. Ninkay ku tala xumaadeenna uu yahay nin macquula oo caqligal ah oo garanaya cidda wax yeeshay iyo ciddaan wax yeelin. Dad malaayiinana aan lagu Laga wada gaarsiin karin oo culumiya caamalaba inay arrintaas ka wada dambeeyaan. Aniga waxaan leeyahay dadka kale dhex raacaya ee arrinta dhex raacaya, dhex qaadaya arrintan ee aan xogaalka u ahayn, labada ehelna aan ahayn, anu waxaan leeyahay horta iyagu waxaa fiican inay meel kale wax ka raadiyaan. Labada reerna waxaan leeyahay reerka labada reer taariikh dheer bay leeyihiin oo soo jireen ah. Dadku may wada ogaa. Xalay waxaan uga sheekeynaya Ilkacase, waxaan ku yidhi duqa magaalada Kismaayo ma garanaysaa? Waa nin Ciise Maxamuudo wey, oo wasiirka maaliyadda waa nin Majartano reer Xirsiye wey. Dadkan taariikh dheer bay leeyihiin, taariikh siyaasadeed iyo wadajir walaalnimo dheer bay leeyihiin. Waa jiraan ragga qaarkood in waqtigii ONLF oo kaleeto la dhiibi jiray ama khaladaad dhici jireen. Weligeedna khaladaad waa dhacaa. Laakiin dadku waa ka ballaaran yihiin, waana ka wen yihiin khalad mar dhacay iyo mid laba dhacay iyo mid saddex dhacay. Marka arrintan in gacmaha saddexaad iyo kuwa kale afraad iyo dadka ku dhex jira intaba buunbuumintan faraha badan ee social mediaha in laga daayo. Waxaan kaloo rabaa halkan fariin inaan uga diro ninka la yiraahdo Ilka Cas. Anugu personally baan u garanayaa, shakhsiyan baan u garanayaa. Waa nin saaxiibkay ah, waa niman anigu Maraykan ugu tegey, waa niman garanayo wuxuu galay iyo wuxuu gudo. Waa nin kulligeen aynu wada garanayno. Soomaalida waxaa kharibaya qof aan dembi lahayn in dembi la saaro iyo kii dembiga lahaa in laga qaado. Nimanka dhallinyarada ah ee dembigaa geystay ee Nairobi ku sugan, dowladduna waa ku raad joogtaa, dadkay wax ka galeenna waa ku raad joogaan. Laakiin ragaa waxba galabsanin, meeshuu doono qofku ha joogo, ama ha joogo Soomaaliya ama Africa ha joogo ama halkan ha joogo, laakiin qofaan waxba ka ogeyn kiiska in la dhexgeliyo. Especially waxaan rabaa inaan fariin adag u diro dad badanoo waxaan u jeeday u tuubaraacaya Ilkacase. Ilkacase annagoo dhan buuna matalaa, si cad baan idinkugu sheegayaa. Ilkacase waxa weeye waa khad guduudan weeye oo aan la dhaafi karin. Ilkacase markay kulushahay, markay kulushahay, marka maadaamay saas tahay, waxaan rabaa dadka waxmagaratada ah iyo kuwa ku hoos gabanaya intaba, annaga micno weyn buu noogu fadhiyaa ninka la yihahdo Ilkacase. Annagaa naqaano wuxuu noogu aadan yahay. Waa nin annaga walaalkaya ah, ma odhanayo xitaa waa seedigaya ma odhanayo, laakiin waa nin annaga walaalkaya ah wey. Marka waxba yaan loo tuubaraacin, waxba sharaftiisa yaan meel looga dhicin. Xalay wiilka oo ku jira wuxuu ku dhaartay inuusan arrintaas waxna ka ogeyn, 2019-kiina ay Kenya ugu dambeysay, uuna ka xun yahay. Marka waxaan arkayaa dad siyaabo kale ugu gagabanaya Ilkacase oo u raaraadinaya. Waxaan leeyahay dadka Ilkacase raadinaya oo sida gaarka u raadsanaya oo weliba ninkaas sharaftiisa dhaawacaya, anugu ma gabado, waa bareeraa. Qofku wuxuu galabsado baa lagu magaciisa. Ragga wax galabsaday sawiradooda qayb baa la hayaa, qaybna waa lagu raad joogaa oo dowladda waa ku raad joogtaa, inta kalena waa la raadinayaa. Tol bay leeyihiin, qaab loola dhiilgareeyay leeyihiin, ninkii aarsanayana qaab u aarsaduu leeyahay. Laakiin TikTok inta timaad inaad ka caytinto waxba ma bedelaysid ama aad caydid mataqaanaa dadkii Soomaaliya usoo halgamay oo sayidku kow ka yahay. Sayidka haddaad caydid waxay noqonaysaa in adigana kaaga lacaayo, haddii kaaga lacaayo in gabdhahaaga lacaayo, inaad gabdhahooda caydid. Waxaas raganimo maa, xaajo ragna maaha. Ninkii dagaalami kara xitaa meel dhexaad u tegi karaa, Uganda la isugu tegi karaa haddii la rabo oo Kenya laga baqayo. Laakiin khalad waxaa ah in la isaflagaadeeyo Oo bulshada la aflagaadeeyo oo qiyamka iyo dhaqanka aynu lahayn dhinac laga maro. Marka waxaan leeyahay arrimahaas in la joojiyo oo halkaa lagu ekeeyo. Ninkii wax gaareen baa ka mas-uulsan oo ka qiimo badan oo ka dhowrsan kun jeerna kuwaan waxba gaarin oo ka akhlaaq fiican runtii. Anu ninkaa xalay ka hor lama sheekaysan, dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, hadal wanaagsan, miisaan, nin miisaan lu ahaa. Nimankii ninkaa waxyeelayna waxaan leeyahay, kolley social media waa laysu wada furan yahay. Ninkaa waxyeesheen waa nin in adeerkiina been laydinkama jirin, waad ku gafteen, waad ku khaldanteen. Waxaan rabaa, ma khaldama waa Ilaahay, ninkan aad ku khaldanteen hadda ragna waa leeyahay, rabbina waa leeyahay. Waxaa laydinka rabaa laba mid: inaad tidhaahdaan nimanyo waa idin gafnay oo aad ninkii u gogol fadhiisataan. Gafku waa dhacaa, ama ha idin cafiya ama idinka aarsado, ama inaad dhahdaan waxbana kama qaadi kara, halkaasaan ka baxaynaa. Taasna xaal weeye iyo waddo loo maray leedahay. Laakiin ninkaas waad ku gafteen, waad ku fududaateen, sida Asad Fiqidiid uu sheegay, aad baad ugu fududaateen. Xalku wuxuu ku jiraa waa fudud yahay. Rag dhallinyaraha baa tihiin, waa is wada garanaysaan, magaalada wada joogtaan. Nimayow, ninkaas aad ku fududaateen, sidaad ugu fududaateen waddadeedii inaad usoo martaan isaga. Waxba tari maysa hadda nin kaloo ehel ahoo timaha laga xiiro, la garaaco, mid kale lasii garaaco, gabar kale la qaawiyo, mid kale lasii qaawiyo. Waxaas dhaqan xumo waxaan ahayn, xaajo ragna ma aha. Waa la isdilaa, xabad baa madaxa layskala dhacaa, laakiin video inta layska duubo feer laysla dhacayo wax dhaqana ma aha, akhlaaqna ma aha. Anigu uma arko cadow nimanka Ogaadeen la yiraahdo, ninkii u arka ha u arko. Norwaydan hadda aan joogo xale waan uga sheekeynayay. Anigu markaan guddoomiyaha jaaliyadda noqonayay, ragga ugu badan oo i taageeraya ONLF bay ahaayeen oo garabka i siinayay. Maraykanka markaan tegey, ragga ugu badan oo isoo dhaweynayay iyagii ahaayeen. Marka ma ahan, mana aragno cadow, mana noqon karaan. Dhacdadan dhacdayna nimankaasi Ilka Casan xale waa u sheegay wixii sawiradooda lahayana in dowladda loo gudbiyo iyo dadka odayaasha ah. Waxa lagula xaaltamayana in raggii la keeno oo iyagii meesha miiska lasoo saaray iyagii. Marka tiimkaas zona Ilka Cas xale waa caddeeyey, wuxuu yidhi annaga waxaa u aasaasnay inay Etoobiyaan la dagaalamaan, inay Soomaali yihiin, inay magaca Soomaaliyeed u shaqeeyaan. Laakiin tiimkaas zowga hadda dhaqankan, wuxuu yidhi aniga waa wax iga dambeeyey, 5 sanaan soo moogahay meeshii. Wuu caddeeyey mayo. Marka intaasaan xog idin siinayaa. Sidoo adiga nin dhallinyaraa baa tahay. Hal su-aal anigu ku weydiinayaa.
Waxaa rababa ani in su-aal la weydiiyo.
Beenna kuguma aqaano.
Waxaa rababa ani waa su-aal in la weydiiyo ma
Ninkaa hawshiisa Ilaahay baan kugu dhaariyey, wax gacan ama ku leedahay, wax ma ka og tahay, ma isqabateen, ma istaqaaneen, ninkaa wax loo geystay meelna ma ka soo gashaa?
Okay, bismillah. Gudoomiye, horta inaa isqabanno waxaa ka horeysa inaa isnaqaanaa ka horeyso. Ma intaan sheegay ee ah video aan soo post gareeyey commentigeeda inuu lahaa qofna gaani wiile gaani dhahaana uu oo meeshan ku xusanba uu usoo galay replay oo meeshaas laisku ballansaday, anina aanan aqoon u lahayn.
Commentigaas xataa aanan wallaahi oo bilaahi arkin, commentiga uu soo qoray yarkaas aanan arkin. Intaas inay isku ballansadeen oo boostiga aniga aan lahaa ma ahane. Wax shaqo ah oo aan ku leeyahay yarkan isma naqaano. Waxaa jeclaan lahaa yarka naftirkiisa inaa iigu sheergareysaan videoga, halkan iigu imaado, uu ii sharaxo bal qaabka loo dhahay Asad raaligeli.
Ninkaa wax aqoona oo hore umaadan lahayn haba yaraatee?
Weligay ma arkin, hadda iigu horreysa, ma fahanti?
Ninka aqoon hore oo idinka dhexaysayna ma jirin, wax idinka idin gaar ahaa oo private idinka labadiina, adiga iyo wiilkaas idin ahaana ma jirin?
Maxaa privacy aniyo ismaba naqaanaba. Videogan la garaacay oo social mediaha lasoo dhigay oo Aasiyo caanii waxar gabare dhahaan ee hal saac videoga aa ka raadinaynay, maxaa la dhihi jiray, Facebook aa ka raadinaynay oo wallaahi ah aa igu horreeyba aragtidiisa xataa, ma fahanti?
Waa gartay. Qodobka labaad oo ah nimankan wax geystay oo nimankan gacanta u geystay, qayb waxaa jira sawiradooda la hayo, isaguna qayb uu garanayaa jira uu yiri nin baan calaamadsaday xale waa maqlayaa ninkii la yidhaha Ilkacas.
Qaybta sawiradooda la hayo itus sawirada. Qofkaan garanayna waxaan ku dhahaa kan waa aqaan, xataa kaan arkay aan ku dhahaa kan waa arkay. Qofkaana garanayna maba garanayaba, ma garata?
Okay, waan kula soo wadaagayaa sawirada aan hayno. Waxaan rabnaa wixii adigu aad ka garanaysid inaad noo sheegto, tiraahda nimankaas waxaasaan ka garanayaa, waxaasna kama garanayo.
Sawirada haysi taliyo ila soo wadaag.
Laakiin raggaas, Raggaa tiimkaas, yani raggaa wax geystay oo ama aad videoyaasha ka aragtay, waxa aad calaamadsan kartid ma ku jiraan ama codkooda aad garanaysid intaana sawirada kuusoo gudbin?
Aqaano. Yaaba la arkayba, yaa videogaas yaa qof arkayba? Qofka qofaa arkay dhahayo bal halkan ha soo fadhiisto, ma garata?
Maya, cododkooda waa la garan karaa. Anuu codkaaga dadka waa kasoo dhex saari karaa, ma garan kadha adigu?
Codkooda ma aqaan, ma aqaan codkooda.
Maya, ma taqaanin nimankaa. Marka sawiradooda aan kula soo wadaagi doono.
Sawirada aa sheegaysid ila soo wadaag, kaan garanayo oo kuu calaamadeena. Ninkaan xataa kaan garanayo ma aha, xataa kaan aqoonsado waxaa ku dhahaya kan waaba aqoonsadayba, ma garata?
Good.
Marka aada umahadsanta gadoomiye, aada umahadsanta. Dhalinyaro kalaa jaani sii doonaa. Nin gadoomiye ah, mas-uul ah, si fiican u hadlay, si qurux badan u hadlay, si dhexdhexaadnimo u hadlay ayaa tahay, ma garata? Aniga sida aan rabana umaada hadlin, sababtoo ah si dhexdhexaad qof u hadlaa ani maba rababa. Qof waxaa rabaa majeerteenkiisaas difaacanayo, anigana su-aalo i weydiinayo, se ay ka jecel yihiin u hadlaayo u baahana, ma fahamta?
War ma jeerteeniyahu ogaadeen waxba ma kala aha ee adiga laftirkaaga ha dhalinyaroobin.
Maya, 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 ani inaa dhalinyaro ani kaliya fiiri, aniga inaa dhalinyaroobo maba rababa, sababtoo ah ani waxaa rabaaba qof afkooda ku hadlaayo ayaan u baahanahay, ma fahamta?
Dhegeyso, Feri,
Adi waxaan ka hadlayo.
Dhegeyso, Majeerteeniyahow iyo Ogaadeen waa ka ballaaran yihiin intaas, waana ka weyn yihiin. Muhiimaddu waxaa weeye caawa waxaad noo caddaysay inaadan waxaan lug ku lahayn, qayb ka ahayn, aadan aqooninna waxa geystay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wiilkana aanan garanayninba, wiilka even commentiga uu wiilkaas soo qoray xataa maba arkinba. Wiilka hal beenuu sheegaya, hal been aa afkiisa ka haya. Ani wuxuu dhaha Asad commentiga isdhaafsanay, waa been. Ani comments maana dhaafsan wiilka. Haddaa comments dhaafsanay, ha soo qaado commentiga, videogu ku jiraa meesha.
Maya, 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 aan kuu soxo, ma oran, ma oran. Wuxuu yidhi.
Wuu dhahay, anaa arkay taas anaa
Maya, anigu intaan ka maqlay wiilka meesha Asad Faqdiid ayaa waxaan ku qoray bi commenti, halkaasaa la iga soo raacay buu yidhi, laakiin ma oran.
Taa anaa arkay taliya, taa anaa arkay asagoo dhahaya Asad commenti aan isla wadaagnay, aniga asaga comment islamaanaa wadaagin. Commentigii halkaanaanba soo saarayba aniga commentigii hal marna waa ku celin doonaa marka insha Allah. Maxamed Dego hal mar aa idinku celin doonaa. Niman yahow qabyaalad.
Niyo aniga waa kaasii degayaa. Hal mawduuc baan idinkaga tegayaa dadka halkan ku jira iyo kuwa duuban doonaba.
Iisoo gabagabay taliya.
Waxa weeye dhaqanka ah mawduuc yar markuu dhaco in qabaa'ilo badan cuqdadii kala gasho oo dad badan la walaaqo oo.